Kulanti wanaagsanna kheyrta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ugu doorkaroon: fantaastiyad aan horey loo arag, dhoolatus ciidan iyo diyaarado dagaal ayaa ka qayb galay 66 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday safiirada dalalka caalamka ee taageera ciidanka xoogga dalka ayaa ka qayb galay dabaaldegga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegay sanad guuradiisii 66aad. Dowladaha Liibiya iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xakameynta socdaalka sharci darrada ah ee tahriibta. Dowladda Uganda iyo Iiraan ayaa dhankooda ka wada hadlay arrimo la xiriira cilaaqaadka labada dal, xilli Uganda ay dhowaan sheegtay in ay ciidamo u dirayso dhinacaas iyo Israa'iil. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan ku bilaabay dhoolotus military oo aan horey loo arag, islamarkaana ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka, laguna soo bandhigay dabaabaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, looguna dabaaldegayay munaasabadda 66 sano guridii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin safiirada dalalka caalamka ee taageera ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegay sanad guuradii 66aad ee asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Abriil, maalin aad u qiimo badan. Mudane madaxweyne, haatan hortaada waxaa maraya cutubyo ka tirsan ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ood haatan iyo arkayseen inay dhanka cirkana.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka, kuna beegan 12-ka Abriil 1960-kii oo ahayd markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole, wasiire ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay.
Cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, iraan guutada 77 oo u diyaarsan ilaalinta iyo weliba qiimaynta iyo sharafka madaxda qaranka, isla markaana ah kuwii beeniyey.
Intii ay socotay munaasabadan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay dhoolatus ciidan oo heer sare ah, kaasi oo ay ku jireen gaadaka ciyaar, gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo uu muujinayay awoodda iyo diyaargarowga ciidanka.
Tababaro ku soo qaadatay iyagoo takhasusyo kala duwan qaba ay haddana waxa ugu qaalisan ay hurayaan ay tahay nafta. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada madaxweyne haatan waxaa kugu soo foolnay islamarkaana ay hortaada maraya waa ciidan si gaara u tababaran, waa kuwa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo kala duwan ka jeediyey munaasabadda, iyagoo ka hadlay horumarka ciidanka, doorkooda difaaca dalka iyo dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonnida.
Maanta waa maalin qiimo weyn ku leh qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 12-ka Abriil 1960-kii, si ay u noqoto tiirka difaac, si ay u noqdaan tiirka difaaca qaranka, ilaaliyayaasha midnimada dalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, sidoo kale xaasaska iyo waalidiinta xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambalyo kashka iyo laabta ka soo go'day oo ku aadan munaasabadda 12-ka Abriil. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa tiir ku suntan taariikh dheer oo leh.
Ama ku salaysan geesinimo, nafhurnimo iyo difaac joogto ah oo ay u galeen dalkooda laga soo bilaabo halgankii xorriyadoonka ilaa maanta.
Oo Ilaahay uu geeyey oo Madiina oo dadkeedii ay soo dhoweeyeen oo halkaas madax ay ka noqdeen oo guulo waaweyn ay gaareen. Ilaahay wuxuu leeyahay: xusa oo xusuusta mu'miniinta mar aad tiro yaraydeen, mustadcafuuna fi lard, Maka laydinku gumaysan jiray, laydinku gumayn jiray, oo takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, oo aad cabsi ka qabteen in laydin dafo markaad bannaanka u soo baxdaan oo laydin miijiyo oo hal hal maadaama tiro yaraydeen ahayn. Fa aawaakum, Ilaahay uu idinku soo haweeyey oo idinku soo dhoweeyey Madiina. Wa ayadakum binasri, dagaaladii kala duwanaayoo la galana oo Beder ay ugu horraysana uu hiilkiisa idin garab istaajiyey. Wa rasaqakum min altayibaat, idinkoo waxba haysanna idin arsuqay. Lacallakum tashkuruun, waxaa intaas loo samaynayaa inaad ku xamdisaan. Waxaan xasuusannaa dhibka dadka Soomaaliyeed ay ku jireen, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, iyo maanta meesha ay marayso. Waxaan xasuusannaa in nimanka khawaarijta ah intay madaxa ku soo xirtaan kaamarooyin ay ku raaxaysan jireen dadka inay dilaan, saraakiisha haba ugu horrayso, ciidamada ha ku xiga iyo shacabka caadiga ah ee dowladda u shaqeeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona ku ammaanay geesinimada, nafhurnimada iyo doorka ay ku leeyihiin difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas-uuliyaddeeda iskale, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kasta khatartaasi ay tahay inay isu istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay waxba, inay isu istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo guteen aad iyo aad. Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga. Xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda, kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinayo dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Libiya ayaa ka wada hadlay xakameynta socdaalka sharci darrada ee tahriibta. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Libiya Cabdilxamiid, waxaana ay ku wada kulmeen magaalada Tripoli ee wadankaasi Libiya. Intii kulanka uu socday, wasiirka ayaa ra-iisul wasaaraha Libiya la wadaagay fariin muhiim ah oo ka timid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo ku socotay ra-iisul wasaaraha Libiya kuna saabsanayd adkeynta xiriirka labageesoodka iyo horumarinta iskaashiga nidaamsan ee u dhexeeya labada dowladood. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo mudnaanta gaarka leh oo ay ka mid yihiin maaraynta socdaalka, ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed ee ku aadan xaaladaha gobolka, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka kadib. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa kulanka ku tilmaamtay inuu ugu soo beegmay xilli xasaasi ah, iyadoona labada dal ay kordhiyeen dadaalada lagu wajahayo tahriibta sharci darrada iyo caqabadaha ku gudban xuduudaha ee saameeya gobollada. Labada dhinac ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay wada shaqayn joogto ah oo natiijo leh, waxayna isku raaceen in lasii xoojiyo isku duwidda xiriirka diblomaasiyadeed, taasi oo muujinaysa doorka firfircoon ee Soomaaliya ka qaadanaysa Xasiloonida gobolka iyo iskaashiga caalamiga ah ee mas-uuliyadda ku dhisan. Libiya iyo Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriirta socdaalka sharci darrada ee tahriibta qulqulkoodu uu gaaray meelo kala duwan, islamarkaana u sababay dhibaatooyin nafeed. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Soomaaliya, Cabdulaahi Siyaasi, ayaa si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda federaalka. Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen agaasimihii hore ee waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Amniga Gudaha, Mukhtaar Maxamed Macow, iyo agaasimaha cusub ee waaxdaasi, Ifraax Salaad Cali, ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Amniga Gudaha ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaal kala duwan oo ka tirsan waaxaha Wasaaradda Amniga Gudaha. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Faarax Cabdulaahi Siyaasi, ayaa si rasmi ah xilalka uu kala wareejiyey agaasimihii hore Mukhtaar Maxamed Macow iyo agaasimaha cusub ee waaxda maamulka iyo maaliyadda, Ifraax Salaad Cali, oo dhowaan xilka u magacaabay wasiirka amniga gudaha, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha, Cabdulaahi Yuusuf Faarax Cabdulaahi Siyaasi, ayaa madasha xilwareejinta ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu ahayd 12-ka Abriil 2026-da, waxaan halkan isugu nimid munaasabadda xil wareejinta waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Amniga Gudaha. Waxaan rabnaa inaan celino agaasimihii hore muxuu ahaa maamulka iyo maaliyadda, Mukhtaar Maxamed Macow, oo garabkeyga bidix fadhiya, oo runtii in muddaas soo shaqaynayay, soo dadaalay, wax badan kasoo qabtay wasaaradda iyo waaxdanba. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaa agaasimaha cusub ee maamulka maaliyadda, Ifraax Saad Cali, oo garabkeyga midig fadhida, oo runtii ayaduna horey u ahayd agaasima waaxda ka tirsan wasaaradda, isla markaana maanta loo wareejiyey muxuu ahaa waaxdan maamulka maaliyadda. Kusoo dhowo agaasimi, runtii wax badan kuwama cusba, waa ka warqabtaa muxuu ahaa howsha wasaaradda iyo baaxadda ay leedahay waaxdan, ahmiyadda ay u leedahay wasaaradda iyo sida runtii lagaga fadhiyo shaqo culus oo ka hortaala inaad kasoo dhalaasho. Runtii marka waxaan rabnaa inaan dhammaantiin aan kaga mahad celiyo sida aad ugu soo qayb gasheen munaasabaddan xil wareejinta. Waxaan rajaynaynaa in agaasimaha cusub uu runtii dadaal badan sameyn doono, isla markaan kusoo kordhi doono waxyaaba cusub wasaaradda, isagoo gudanaya waajibaadkiisa loo xilsaaray maanta ee ah lagu wareejiyey waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Amniga Gudaha. Agaasimihii horena waa mar labaad ayaan mahad celinaynaa, Mukhtaar Maxamed Macow, oo runtii asagna ahaa nin howlkar ah, dadaal badan sameeyey. Sideedaba muxuu ahaa waa xilka waa isku waa meerto, waa qor isku dhiib, marba qofaa qabanaya. Marka maanta dabcan oo ah 12-ka Abriil, munaasabadeennii xil wareejinta halkaas ay noogu dhamaatay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Akhbaraadka dibaddana waxaa ugu doorka ron: Uganda ayaa waxa ay kala hadashay Iran arrimo la xiriira cilaaqaadka labada dal, waxaana kulanka uu ku soo aaday xilli Uganda ay sheegtay in ciidamo ay u ballanqaadayso Israa'il. Madaxweynaha Uganda, Yoweri Museveni, ayaa madaxtooyada dalkaasi Uganda kula kulmay safiirka Iiraan ee dalkaasi, Master Majid. Kulanka ayaa ku soo aaday xilli Uganda ay ku dhawaaqday 10,000 oo askari oo doonaya in ay ku taageerto Israa'iil oo dagaal adag kula jirto dhinaca iyo Iiraan, sida lagu baahiyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada Uganda. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay danaha ay wadaagaan, iyagoo aan isku soo hadal qaadin 100,000 ee ciidan oo ay Uganda ku deeqayso dhinacaas iyo Israa'iil. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la amba qaado wada shaqaynta qotada dheer ee ka dhexeysa Kambala iyo Tahraan, isagoo bogaadiyey doorka safiirkoodu ku aadan isku soo dhowaanshaha labada shacbi. Safiirka Iiraan ee dalkaasi Uganda, Master Majid, ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey madaxweynaha Uganda soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey aqalka madaxtooyada ee dalkaasi Uganda, isagoona xaqiijiyey in Iiraan ay diyaar u tahay in ay sii wado iskaashiga ay la leedahay Uganda.
Iiraan iyo Israa'il ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku loolamayay siyaasadda Afrika, iyagoo u muuqda in dagaalkoodu uu u gudbay dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, amaana alla.